Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Baashu waa isku dhiidhiintay, meelaan ba laga filayn ayay ka gocatay. Share gareeya, aada loo share gareey. Marka koowaad waxaan la rabaa inaan la hadlo ninkaa taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed sheegtay. Horta inaan la hadlaan rabaa oo wax u sheego. Talabaad waxaan rabaa inaan ka hadlo qoladan maanta baarlamaanka ka dhex qaylqaylinaysa. Soo kuwii Xasan doortay maaha? Horta iyaga yaa u dooray, yaa u dooqay? Soo dooqoodii baa. Share gareeya, shaashada garaaca. Taliyahan waxaan rabaa inaad gaarsiisaan fariintan si toosa, si adag inaad u gaarsiisaan. Fariintaasuu soo qoray maskabkii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed, isagoo taliyo ciidan ah, weliba booliska ah. Waxay yidhaahdeen, "Police is a friend of the civilians." Waxaan rabaa horta bal toos inaad u gaarsiisaan ninkan. Laga bilaabo maanta, we are not friend with you, officer. Share gareeya, aad u share gareeya, shaashada garaaca. Taliyahan inaad fariintan gaartaan rabaa, inay gaartaan rabaa. Waxaan leeyahay Cabdalla, Cabdalla maa la dhahaa, laangaab yahow, laangaab ku dhalay ee aan magaca iyo sharafka iyo karaamada lahayn, intii yaraydna caawa iska qaaday. Inaad su-aasha, inaad hadalkan qaadataan kaa rabaa, inaad hadalkan qaadato ayaan kaa rabaa. Adigu Soomaalinimada lacaga ku qaadataa, inaad dowladnimada u shaqaysaa lacag ku qaadataa, shacabka Soomaaliyeed inaad u shaqaysaa lacag ku qaadataa. Annaga canshuurtanada ku siina. Lacagta canshuurta shacabka Soomaaliyeed ayaa mushaarkaaga dhignaa. Marka koowaad middaa qabso. Midda labaad waxaan ku leeyahay, adigu askari baa tahay ama siyaasi baa tahay mise hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed baa tahay? You just a guard. You are just a guard. You cannot judge nobody. Waxaad garan weyday inaad sharci ilaaliye tahay. Sharcigii lagu yidhi ilaalina waa midka aad maanta madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee adiga garaadahaas kugu sharfay ama kugu xilqaamayey aad ugu gaftay wixii ay shacabkiisu ay maanta u qabteen. Xilka aad hadda hayso ayaad ceeb ku tahay, ceeb baad ku tahay, because you don't know what's your work. Shaqadaadu waxay tahay ma taqaanid. You have to understand waxa ay shaqadaadu tahay. War share gareeya, share gareeya. Bastardka bastard ku dhalay u geeya. Ma ka cabsanaysiin? Annagaan ka cabsanayna. Noo geeya, na gaarsiiya, igaarsiiya. Waa igaarsii kartaana, igaarsiiya. Bastardka bastard ku dhalay ee calooshiisa u shaqaysta ah ee horgalka ah hala igaarsiiyo. Bastardka bastard ku dhalay hala ii geeyo. Waryaa, South Africa ka shaqeeya, South Africa jooga, lacagta gurigaa lagu dhisay, some of them is mine, my sweat, my sweat. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hanti qaran ma dhicin, ma boobin. Hantidii qaranka Soomaaliyeed iyadoo bangiga ka buuxda ayuu ka tegey. Ninka ku sawiranna waa taqaanaa ee soo xidh. Mister Baahanaa ku xidhan. Mister Baahane ayaa ku sawiran isagoo stealing garaynaya ama bank theft samaynaya. Shoplift baan maqli jiray, bank theft, theft, theft. Muqdisho joogaa. Soo xirno kuwa tuugadaa, soo xir, soo xir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tarabiilka iyo boobka ummadda Soomaaliyeed ku haya soo xir. Ma soo xirtid? Ma ka hadashid? Yo ah sharci ilaaliye. Gabadhaa yar ee miskiinta ah ee iskuulka ka soo rawaxday, iyadoo guri degan ka tagtay, saaka ka quraacatay, qadadiina aan ugu soo noqon. Talk about that. Ka hadal. What about that? Taasaa lagu dhahay ilaali oo mushaarka kugu siinaa. Taasaa lagu yidhi ilaali oo mushaarka kugu siiyaa. Kama aadan hadal. Cashuurta yadaa mushaar ahaan u qaadataa. Eygu ku dhala wase, intee ka keentaa mushaarka aad ku nooshahay? Xaggee ka yimaadaa? Did you ask yourself? Taas hooyadeed iyo baabaheed cashuurta ay bixiyaan ayaad mushaar ku qaadataa. Kuuma ahaynin maanta my sweat, shacabka Soomaaliyeed sweatkooda inaad ku tilmaamto hanti qaran, hanti Waxay tahay Ilaahumaa sawirkii helo. Share gareeya, share gareeya, shaashadda garaaca, nasab iska dhiga, u dalka iyo dadka difaaca. Runtaa laysu sheegayaa waryaa. Share gareeya. Ilaahumaa sawirkii helo. Ilaahayow, sawirkii waa halkaan iigu jira, waxbaba igama lumi jirine. Waar bal share gareeya, share gareeya, shaashadda garaaca. Waa lays haystaaye. Nadalka nadal ku dhalay ee dameerka ah ha loo geeyo. Waarna gaarsiiya baastarka baastar ku dhalay, i gaarsiiya, ii geeya. Aawe baahane hantida qaranka boobay weersi. Share gareeya, shaashadda garaaca. Hanti qaran, hanti qaran, hanti qaran, hooyadaabaa hanti qarana. Bastar yahow, bastar ku dhalay. Look at this. That's hanti qaran uu baahana boobayo. Do you know what meaning of hanti qaran? That is hanti qaran. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesheeduu kaga dhex tegey iyadoo taallaha 9.6 million. Where is it? Yaa qaatay? Maad ka hadashid? Bastar bastar dhalay baa tahay. Qaranka Soomaaliyeedna maanta hadday dowladnimo jiri lahayd, tiirkaa lagu taagi lahaa, tiirka, tiirka, tiirka aad tegi lahayd. Bastar yahow, bastar ku dhalay. War share gareeya, u geeya. Taas waa miduu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka tegey. That is why aan u bixiyey lacagta guriga lagu dhisay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mahadsanid madaxweyne. Taasuu ka tegey. Ma been baa? War ma been baa sheegayaa? Lacagta uu ka tegey 9.5 million, 9.6 million ayuu ka tegey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. That is why uu ku helay gurigan lagu sharfay, lagu karaameeyey, oo uu ku noqday madaxweynihii dunida ugu horreeyey ee sharcigiisu ay guri u dhisaan. You have been jealous. Jealous baa ku haya. Lacagta anaa iskale. Soomaaliya xitaa kama shaqayn qaarkeed, South Africa ka shaqaystay. Aan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gurigiisaan ku darsaday oon ku dhisay. Qof walba oo Soomaaliyana waa sidaa. Qof walba oo lacag ku darsaday suwaadkiisu ku darsaday. Soo ma ogid taas? Waar soo ma ogid? Tan atiif la yidhahdaa waa tii uu ka tegey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay ka xishoo waayeen kuwa hadda kuraasta ku fadhida. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa ka tegey, waa midda uu ku helay maanta. Mahadsanid madaxweyne, oo aanu ku sharafnay, oo aanu ku karaamaynay, oo aanu guriga ugu dhisnay. Markaasaad waxaad leedahay waa hanti qaran. Hooyadaa siilkeedii iyo dhiladii ku dhashay ayaa hanti qarana. Baasar yahow, baasar ku dhalay, hanti qaran maaha, waa hantidaydii. Anaa dhiibtay, anaa sharafay. Wiil walba iyo gabar Soomaaliyeed oo waxgarataa ku sharaftay. $360,000 lagama soo saarin khasnadda dowladda, jeebabkayga ka baxday. Tii qaranka Soomaaliyeed lahaa waa taa. Arag doon haddaba, soo xir ninka qaatay lacagtaas, soo xir. Ma ka cabsee? Waa ka cabsanaysaa. Haa, waa Hawiye. Si deg dega xilka lagaaga qaadaa. I know, xilkaa lagaa tuurayaa, xilkaa lagaa tuurayaa ama waa u dhimanaysaa. Nacaladii ku dhasho wase tanaa qaadi lahayd, tanaa doonayno, tanaa soo qabee, tanaa soo dhicine. Agtaan kaa soo dhigaya weliba lacagta. Share gareeya, aad u share gareeya. Kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor u qaada. Waryaa, kor u qaada. Talk to that money and that guy. Tuuka tuuku dhalay la hadal. Anaga maxbaad naga qarin kartaa? Did you think you can hide anything from me? Lacagtii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka tegay waa taa, 9.6 million Imaaraadka laga qaaday oo kontrabaan ahayd oo laga qabtay, iyo hantidii qaranka Soomaaliyeed ee Farmaajo ka lugeeyey maalintuu Villa Soomaaliya ka baxayey. Tan maaha haddaba, not this one.
Tan anaa iska leh, anaa ku sharfay, anaa siiyey, anaa u dhisay, anaa u gartay. Adigu caqligaa iyo sharaftaas iyo karaamadaas ma lihid. Waryaa, you see that? Waxaasaan ka shaqeeyey. Lacagta aad ka hadlayso taasaan ka shaqeeyey, anaa diray, nin la midaa diray, gabadhi la midaa dirtay. Inaa maanta tiraahdo waa hanti qaran, hanti qaran maaha, waa hanti anigu shakhsiyan aan u leeyahay. Difference kala garo hantida qaranka iyo hantida shacabka. Hantida shacabka iyo hantida qaranka kala baro. Hantida qaranka waa taa, hantida shacabkuna waa tan anaa iska leh. It's my what? Hooyadaana ma laha, aabbahaana ma laha, dhiladii ku dhashayna ma laha. Anaaba adiga mushaar ku siiyo oo lacagta aan u dirayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo adaa cashuur layga kaa gooyey. Cashuurtii ka go'day lacagta aan dirayay adaa mushaar ahaan u qaatay. Baastar yahow baastar ku dhalay. Maantideeda adigu ani sheega. War share gareeya, share gareeya, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Inta nabad iyo nololah iyo inta Soomaalinima ku jirto, shaashadda garaaca, garaaca dhaqsada. Gacmaha Allah idinka gooyo, indhaha Allah kaa rido haddaad hadday daawanayso oo aad share-tiya like ku dhufan weydo ama aad i daawan doonto. Allah kaa gooyo. Who are you to telling us hanti qaran? Magaciisu waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahadsanid madaxweyne. Annaga xikmadayada iyo sharafkayaga iyo karaamadayada iyo waxa uu na gashaday, sharafka uu na gashaday ayaa naga keentay. Maxaad noo haysaa adigu? Maxaan ku haynaa? Ma adaa Ceel Jaalle u bixin karaa? Ma adaa u bixin karaa? Naag yahow naagu dhalay baastarka. Waryaa, waryaa, haddaad aad tahay shakhsi caabud, kursigaa lagugula qaldamay. Naag yahow naagu dhalay, inaad kursiga ilaashato iyo inaad u gefto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala qaad. Sharafkaaga iyo karaamadaada, waxqabadkaaga kursiga ku guddoon. Waata magaalada Muqdisho shacabkii lagu xilsaaray lagu baabi'inayo, hantidoodana madaxweynuhu burburinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soo xidh baastar yahow baastar ku dhalay. Soo xidh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ka hadal dhulka uu boobay. You are the police officer, chief police officer, soo maaha? Ninka booliiska ugu sarreeyaad ku xigtaa. Xasan gacanta ka soo xidh, jeebba ku soo dhufo, gacmaha isu saar, gacmaha isu saar. Shame on you, shame on you, shame on you, shame on you, bastard you. Raxmataraa waxay yidhahdeen reer Xamarku, nimaan wax tarayn rumigiisa kal waaye kal. Tan ka waran tef shop left ayaan maqli jiray. Bank left waay tan waad soo qabatid. Kaasi waa ninkii wasiirkii maaliyadda hore, kaasina waa ra'iisul wasaarihii dalka. Labada nin ee hantida qaranka boobaysa. Ra'iisul wasaaraha meeshuu lacagta dhigay soo raadi. Kan anaaba kuu sheegaya meeshuu geeye. Wasiirkii maaliyadda meeshuu lacagta geeye anaa kuu sheegaa. Hargeysuu gurya kaga dhistay. Ka doon baastar iyo baastar ku dhalay. Shilin isagoon wadan buu ka baxay Villa Soomaaliya. Annagaa gurigaa u dhisnay oo ku sharafnay. Aniga lacagteydii baa ku jirta. Shut the fuck up, afkaaga xir. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo kuwan ooyaya ee baarlamaanka ka dhex ooynaya. Waryada, ma annagaa idiin dooranay Xasan? Ma annagaa idin niri doorta? Ta kale waxaan rabaa inaan ka hadlo kuwa Axmed Madoobe iyo Dani injirsi ay ku dhex beereen golaha shacabka Soomaaliyeed ee maanta qaylinayow. Sow idinku maydaan dooran Xasan Sheekh Maxamuud? Sow Axmed iyo Deni idinma dhihin Xasan doorta? Idinku ma waxaad gasheen? Ma awoodaa lahaydeen? Ma waxbaad dooran karteen? Ma choice baa lahaydeen? Choice la'aantiinnii iyo addoontaadu ahaydeen Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaad maanta la qaylinaysaan. Waxay tiri, waxaa laygu yidhi Daarood baa tahayoo golaha shacabka ma geli kartid. Beentaada iyo baaraqdaada iyo baaradaadaad u sheegaysaa. Adiga naagta haddana Daarood baa la iibiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sow nin Daarooda ma ahayn maalintaad Xasan dooranaysa? Ma haddaad Daarood kacsee? Hadda maa Daarood soo kacsane?